Shirka golaha wadatashiga uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, sidoo kalena ay ka qayb galayeen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaa shirka lagu gorfeeyey oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidii loo jadwaleyn lahaa doorashada oo loo shaacin lahaa xilliga ugu dambeysta oo ay lagu soo gabagabaynayo arrimaha doorashooyinka. Haddaba qodobo 18 qodob gaaraya ayaa ka soo baxay shirka oo ay dhinacyadu isu afgarteen. Haddaba warbixinteen waxaan ku eegaynaa bal aragtida dadweynaha reer Muqdisho ee ku aadan qodobada ka soo baxay shirkaasi.
Mahadsantihiin sida aad bulshada ula wadaagaysaan. Shirkii soo gabagaboobay shalay oo 18-ka qodob lagu soo saaray, shirkaas waxaan aaminsanahay inuu yahay shir macnaha wax looga faa'iidayo haddii loo dhaqan geliyo sida wax loo soo saaray, sida habraacyadii hore oo kale sida looga baxay. Haddii aan looga bixin wax unbuu noqonayaa. Soomaalidana mar walba waxaa la rabaa in ay isu tanaasulaan, sidaas wax loo soo saarayna wax looga qabto, cid walba huna shaqada ay leedahay ay qaadato, shaqaduna ay sidaas ku socoto. Xalba waa looga helaya aan aaminsanahay, inkastoo waqtiga loo qabtay oo aad u yar yahay, caqabado badanna ay jiraan oo dadku ay waxyaabo badan isku hahayaan, ragga meesha fadhiyana aysan aragtida isku raacsanayn oo wax oon la isku dirdirqinayay ay tahay. Marka waxaan ugu baaqayaa, maadaama ay Soomaalida maanta ayagu meesha u fadhiyaan oo ay yihiin dadka maanta go'aankii gaaraya, inay Ilaahayna ka cabsadaan, ummaddana ay u jiheeyaan meel ay ku nabad galaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Maxaa Ibraahim, ku nool magaalada Muqdisho. Heshiiskii shalay madaxdu ay gaareen waa bogaadinaynaa. Heshiiskaasna waxaa la rabaa sideeda inuu qoolka dadku isku sheegaan madaxda inuu fulo, yuusan naga noqon heshiisyadii horeo kale. Heshiis ha noqdo doorashada lagu heshiiyo, heshiis Soomaali meel u wada jeesata ha noqdo, heshiis Ilaahay dartiis lagu galana ha noqdo. Yuusan naga noqon heshiis siyaasadeed oo nin walba ninka kale ku duraayo. Ummaddu waa jilicday, dhaqaalihii indhaho isqabsaday, dalkii waxa weeye xaalad adag baa soo food saartay, gobollada qaar abaaraa laga sheegaa. Marka waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay idankiis inuu heshiiskaas noqdo mid miro dhala oo kii Soomaaliya horumar ku gaari lahayd oo hore ugu socon lahayd Allah ka dhigo. Dadka iyo dalkana doorashay u baahan yihiin.
Cabdulqaadir Fantastic, warbaahinta qaranka, Muqdisho.